Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filimada Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan. Maxaa u suuragalay maalinkooda labaad ganacsiga gudaha Hindi ay ka sameeyeen iyo sidoo kale suuqyada caalamka? Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa filimka Bollywoodka Vikram Vedha. Maalinkiisa labaad sare u kac ayuu sameeyey 20 ilaa 25%, wuxuuna soo xareeyay 12.75 karoor ama ku dhawaad dabcan wuxuu soo xareeyay 13 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, waxay kaga dhigantay filimka muddo 2 maalmood haatan 23 karoor kusoo xareeyay. Shabakada Box Office India waxay leedahay maanta oo dabcan Axadana filimka uu gadmi doonaa, sababto iyadoo Axad fasax iska caadi ay tahay, shaqa aan la shaqayn gudaha Hindiya, lagu dara feestada Gandhi Jayanti oo ay ka dhigantahay 2da Oktoobar, maalinta uu dhashay Gandhi. Waxay dhalay hubanti ahaan maanta 15 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabi doonaa. Weekendigan waxay u badan tahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 35 karoor ilaa 40 karoor intuu u dhexeysa inuu soo xareyn doono. Waa ganacsi gaabis ah, heerkii laga filayo ma ahan. Kadib waxay kaga bilaaban doontaa shaqada maalinta Isniinta ah oo dabcan ay tahay working day, maalin shaqo, iyo siduu isku celin karaa filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Saa darteed marka maalinkiisa labaad xoogaa sare u kac ayuu sameeyey, laakiin sare u kac weyn ma ahan, sababta muddo 2 maalmo filimka Vikram Vedha 23 karoor inuu maray waa gaabis. Weli ma jirta hal maalin xitaa uu 15 karoor gaaray. Dhinaca kale markii aan filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, waxaa u diiwaan gashan gudaha Hindiya haatan lacagta gross moneyga, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu marayaa ilaa iyo dabcan 26 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 10 karoor markii laisku daro. Dabcan waa qiyaasta xilli hore. Waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa li 30 ilaa 35 karoor ee u dhexeeya, waa ugu badnaan maximum 35 karoor ana muddo 2 maalmoode. Ganacsigaasna waa gaabis dibad iyo dal markii la dhaho. Filim lagu qarash gariyay 175 karoor ilaa 180 karoor intuu u dhexeyso. Dhinaca kale markii aan fiirina maanta Axada si holac u gedmaa, sababta waa feestada Gandhi Jayanti iyo sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimada, iyadoo Axadda iska ahayd. Saa darteed wuxuu ku bilowday 25 ilaa 30%. Xilligii dabcan duhurkii galbaha Hindiina wuxuu gaaray sida uu diiwaan gashay 30 ilaa 35, 40 meelaas ayuu maraa. Saa darteed qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa maanta oo Axada filimkan 15 karoor kama hoos mari doono Vikram Vedha. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay filimkan weekendigiiskood ganacsigu uu sameyn doono waa ganacsi bilow baar ah oo heerkii laga filaya ma noqon doono. Bal markaana soo qaadana filimka dabcan Ponniyin Selvan. Kan waxa uu sameynaya waa waali, sababta muddo 2 maalmood wuxuu kaga tilaaba 150 karoor. Sidoo kaletana shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin filimkan cid celin karta ma lahan, waa one of the best oo dabcan Tamiil la imaada markii laga cabir qaato. Sida caadiga waxaa loo yaqaana filimada Tamiilka, haddii maalin koowaad ganacsi waali ay sameeyaan, maalinka labaad hoos u dhac waali ayay sameeyaan, laakiin sheekadaas ma uusan sameyn filimka Ponniyin Selvan. Waxaa tusaale noogu filim maalinkiisii koowaad filimka wuxuu soo xareeyay 36 karoor lacagta nadiifka ah all India language. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay dabcan 35 karoor keliya. Waxaa le 5% hoos u dhac ayuu sameeyey muddo 2 maalmood iyo filimkan cirka sare ku galaba sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, Ponniyin Selvan markii aan firin dhankaasi dabcan Tamiil kaleeto, filimkan waxaa le lama celin karo. Magaalada Chennai muddo lama wuxuu kaga soo xareeyay 3 karoor bar, waa lacag waali ah. Dhinaca kale markii la fiiriyay Tamil Nadu, waxaa uu diiwaan gashan oo haatan lacagtii soo qaadan karnaa muddo 2 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay 51 karoor bar lacagta nadiifka ah. Karnataka wuxuu kaga soo xareeyay ku dhawaad 10 karoor. Dhinacaasi Telugu markii aan fiirno waa lamid, sidoo kale lacag 10 karoor kaga soo xareeyay. Kerala markii aan fiirno qaybta Malayalamka xitaa excellent, waa 6 karoor bar ka soo xareeyay. Qaybta Afindiga marka la fiirsho waaba holac. Maalinkiisa koowaad 2 karoor keenay, maalinkiisa labaad xitaa shabakada Box Office India ka yaabtay sida uu sare u kacu sameeyay, wuxuu keenay 2 karoor bar. Saa darteed qaybta Afindiga xitaa muddo lama wuxuu kusoo xareeyay filimkan 4 karoor bar ilaa 5 karoor intuu u dhexeyso. Saaxiibada qiimada, filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan haatan waxaa u diiwaan gashan gudaha Hindiya muddo 2 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay 71 karoor lacagta nadiifka, waa business outstanding ah. Sidoo kalena markii la fiiriyo gross money gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay 83 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka sameynaya waa waali. Muddo 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 70 karoor oo waxaa la weekendiga markuu dhammaysto overseaska 100 karoor gaari doonaa. Hadda ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waa 153 karoor bar. Saa darteed 2 maalmood ayay filimkan 150 karoor kaga tilaabay, waxaana lagu qarash gariyay 250 karoor. Hubanti ahaan wuu soo celin doonaa lacagtiisa, 100 karoor kaga dhiman. Maanta oo Axada si waali u gedmi doonaa. Waxaa la rajeynayaa markii la fiirsho dhankaasi dabcan gudaha Hindi idil all India language 40 karoor lacagta nadiifka inuu gaari doono, canshuurta ka horna 45 karoor uu soo xareyn doono. Axadda keliya maanta eh filimkan waxaa laga rajeynaya 60 karoor ilaa 70 karoor dibad iyo dal inuu keeni doono. 150 karoor meel u taalo. Haddii aan ugu darno 60 karoor ama 70 karoor, waxay ka dhigan tahay weekendiga marka la dhamaysto filimkan 200 karoor ka tilaaba. Saa darteed marka Ponniyin Selvan cid celin karta ma lahan. Waa filim kale oo taariikhi ah oo ganacsi taariikhi sameynaya sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Dhinaca kale superstarka caanka ee Dhanush filimkiisa lagu magacaabo Naan Varuvan waaba laqay, dabcan nibiriya laqay. Waxaan ula jeednaa Ponniyin Selvan. Filimka maalinkiisa kuwaad ugu fiicnaa wuxuu keenay 7 karoor oo keenay lacagta nadiifka Tamiilka markaan ka hadalno. Maalinkiisa laba 1.70 karoor, 2 karoor aan dhahno.
Maalinkii saddexaad wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Hadda lacagta nadiifka Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay filimkan ku dhowaad 11 karoor. Mashruucan 30 karoor lagu qarash gareeyay. Waxaa u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo dabcan 15 karoor, iyadoo suuqyada caalamkan uu kasoo xaray 2 karoor. Marka 15 karoor maraya, 30 karoor lagu qarash gareeyay, waxaa u dhiman 50% ganacsigiisa. Laakiin waaba la liqo, filimkii Ponniyin Selvan ayaa Dhanush mashruuciisa liqay. Horan waa u sheegnay waxaana Dhanush filimkiisa muxuu heer sare, balse waqtigii lagu aadiyaa qaldan, waa wrong timing, oo Ponniyin Selvan oo Hindiyo iyo daafaca caalamka idil qabsaday wax la tartami kara mala. Vikram Vedha ay qari ah intuu jooga marka Dhanush filimkiisa. Dhinaca kale waxaa jira filim dabcan Karnataka laga leeyahay, shirkadda Hombale Films maalgelinaysa, waa ka hadal, lagu magacaabo Kantara, oo Rishab Shetty director iyo sidoo kale wuxuu ka yahay hogaamiye. Mashruucan fariintiis waxaa la siiyey 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig meelaha qaarkood, waa ka hadalnay. Waa filim heer sare ah, ganacsigiisana maba hakanaya. Kantara maalinkiisa kood wuxuu soo xaray 4 karoor, maalinkiisa labaad wuxuu keenay 7 karoor. Hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, sida uu diiwaan gashan 11 karoor lacagta nadiifka iyo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay ku dhawaad 2 karoor. Gross money iyo gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor bar ilaa 13 karoor intuu udhexeyso. Worldwide gross Kantara haatan wuxuu maraa filimka lagu magacaabo 15 karoor, ayadoo lale mashruucan cid celinaysa male. Wuxuu noqonayaa blockbuster markii laga cabir qaato maalin maalin ka dambeyso inuu cirka sare sii galay. Saa darteed marka shirkadda Hombale Films oo ku caanbaxday KGF Chapter 1, Chapter 2 waxay gacanta ku dhigeen mashruuc kaloo kalaasi Kantara oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay, fariintiisa la amaanay, maalin maalin ka dambeysa sare ukac xoogan sameynayo. Saa darteed marka filimkan cid celin karta malahan. Waxaa lagu qarash gariyay sida haatan u diiwaanka 25 karoor ilaa 30 karoor. Haddana muddo lama wuxuu kusoo xareeyay dabcan sida u diiwaanka 15 karoor. Ganacsigiis dibad iyo dal hubanti ahaan lacagtiisa wuu soo celin doonaa. Sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgan ayaa ka faa'iideysanaya maanta feestada Gandhi Jayanti. Saa darteed waxaa dabcan la xaqiijiyay filimkiis Drishyam 2 qof kastoo tigidhka online-ka maanta booking gareysanaya in 50% lacagta loo dhaafi doono. Saa darteed filimkan waxaa la daawanaya 18-ka November. Devgan tiimkiisa waxay ka wataan kaarta ku aadana maanta in dabcan lasii booking gareysto filim daawashadiisa ay ka dhimantahay muddo bil iyo 2 toddobaad. Saa darteed feestada maanta jirta awgeed waxay u badan tahay Drishyam 2 tigidhka ugu badan in loo goosan doono, marba haddii lacagta 50% tigidhka qiimihiisa hoos loo dhigay. Waa xeelad Devgan tiimkiisa adeegsanayaan. Filimkana Tabu kula jirto, Akshay Khanna door muhiim ku leh, Shriya Saran, Ishita Dutta waxay qayb ka yihiin qoyska Devgan. Qof kastaa sugaa Drishyam 2 oo soo bixi doona 18-ka November, waana filimkii Malayalamka ah Mohanlal sameeyey qaybtiisa labaad oo Devgan mar kale uu ku celinayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka The Ghost oo dabcan superstarka caanka Nagarjuna hogaamiye kaya oo la daawan doono saddexda cisho nagu soo foolla markay soo idlaata ama 5-ta Octoobar. Hadda waxaa la xaqiijiyey qiimo dabcan la aqbali karo in looga iibiyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibiyey 20 karoor worldwide, dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigantay The Ghost haddii uu gaaro 40 karoor inuu hit dhammaystiran noqon doono. Nagarjuna iyo tiimkiisa filimkooda aada loo ammaanaya, goosgooska waa laga helay, marketinga xayeysiinta loo sameynaya innaba caadima. Waxay u badan tahay feesteo Dussehra inuu lacagtan soo celin doono, gaar ahaan markii la fidhil weynaha Telugu waxaa lagu gatay 16 karoor iyo bar, dunida inteeda kale markii loogu daray 20 karoor lagu gatay. Tiimka filimkan iskale waxay sheegeen lacagtii lagu qarashgay inuu usoo xaraato, sababta The Ghost 20 karoor qolyaha cajaladaha qiimahan laga qaatay, 22 karoor waxaa lagu iibiyey satellite-ka dijitaalka. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan waxaaba lagu qarash gariyay 30 karoor, tiimka iskalena haatan waxay dib kaga heleen 42 karoor ilaa 45 karoor inta u dhexeyso. Waxaana mashruucan directorka Praveen Sattaru. Waxaan sugnaa xitaa marka Nagarjuna iyo filimkiis The Ghost saameyntuu la imaan doona feestaga Dussehra oo khamiistan ku beegan, inkastoo isku dhici doonaan filimka weyna The Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye kaya. Asxaabta qiimaha badan, 24 saac kahor waa ka mashquul aan la wadaaga, laakiin ilaa hadda saameynta uu la imaada ninka Dulquer Salmaan innaba caadi maaha. King of Kotha kaartada laga soo bandhigay qof kastaa yaabay. Ninkan waxaa leeyahay ma naxo, waa qamarji, asxaan ma qoro. Saa darteed waxaa leeyahay King of Kotha waa filim weyn oo pan India noqon doona, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Horena waa idinkula wadaa Dulquer Salmaan filimkan hogaamiyaha uu ka yahay in dabcan uu noqon doono taariikh ahaan filimka ugu qaalisan Malayalamka ee sameeyaan, 150 karoor iyo ka badan ayaa lagu qarash garayn doonaa. Shirkadda caanka ee Zee Studio xitaa waxay kusoo birtay dhanka productionka. Shaqadiisa mashruucan waxay ku socotaa si aan caadi ahayn. Haddaba qofkii arka kaartada King of Kotha innaba caadi ma, aragteeda ka dhiiba soo Dulquer Salmaan weji qamarji ula soo baxay, sigaarka afka ula jiro, timaha sida raf looga dhigay, maba ahanba ninkii chocolate boyga ahay oo jecelka matalaya. Marka waxaa le ninkan wax kasta oo loo keeno horuu ka sameyn karaa. Waa aabaha jiliinka ee dhankaasi Malayalamka usoo baxay, haddana pan India star noqonayo. Dhinaca kale, superstar Akshay Kumar filimkiisa Raksha Bandhan oo soo baxay toddobaadkii xorriyadda Hindiya la daawada 11-ka Agost, hadda waxaa shaaca laga qaaday toddobaadkan gudihiisa 5-ta bisha Octoobar feestada Dussehra in la daawan doono mashruucan xiisaha badan. Inkastoo Kumar filimkiisa la ammaano sheeka ahaan, haddana ganacsi aan uu guul daraystay maadaama isku dhaceen filimkii dabcan Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiyey ka. Ganacsigiisa guudna dibad iyo dal worldwide gross filimkan 60 karoor ilaa 65 karoor iyo soo xaray. Marka mashruucan guuldaraystay Raksha Bandhan qof kastoo sugaya isku diyaariyo hadduu Alla idmo.
5-ta bishan October OTT lagu soo fasaxi doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.